Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa korskan Ingiriiska aynu ugu talagalnay muddo 6 bilood inaynu ku qaadano. Shalayna waxaynu soo bilownay, markaa waxaynu kusoo dhex jirnay casharadii, qeybtii casharadaynu kusoo jirnay. Maantana insha Allahu saasaynu casharadaynu sii qaadan doonaa. Inkastoon dabcan cashirkeenu maanta yareyn doono, arday qaar baa soo codsatay casharada inaynu yareyno, maadaama oo dee kuwan dambe iminka ay yara waaweyn yihiin. Marka maanta kale waxaynu qaadanayna saddex cashir. Weekska soo socna insha Allahu saasoo kale waxaynu qaadan doonaa uun saddexda cashir. Markaan bilaabo, okay, conversation waa cashirka marka 46aad. Wuxuu yidhi markaa qofka ka wada hadlayay: since, maadaama, we are tired of, aynu ku daalay, talking about ourselves, inaynu nafaheena ka hadalno, let us focus on, aynu diiradda saarno, the advantage of this language, muhiimadda ay luuqadani leedahay. Wuxuu yidhi qofkii kalena: really, xaqiiqdii, you don't know, ma taqaanid, how angry I am with you, sida aan kugu xanaaqsanahay. How angry I am with you, sidaan kugu xanaaqsanahay, because, maxaa yeelay, you always speak so fast, had iyo jeer waxaad u hadashaa si deg deg ah. You want to deceive the students, waxaadna rabtaa inaad ardada ku khayaanto, with your sentence, jumladaada, which can't be rectified, taasoona la sixi karaynin. So saa daraaddeed, classify your speech, hadalkaaga kala saar, if you want me, haddaad iga doonayso, to continue, inaan kula sii wado, this topic with you, mowduucan adiga. Wuxuu yidhi: familiarity breeds contempt. Intan markaa korankood ba ku jirtaa, waa odhaah waxay ka dhigan tahay barasho horteeda haynacin. Laakiin haddii imika literally word by word loo macnayo, waxay ka dhigan tahay familiarity wayna soo qaadanay. Maxay ahayd familiarity? Inaad shaygan aqoon u yeelataa. Breeds, waxay ay tarantaa oy keentaa, contempt, xaqiraad. Marka qofka inaad aqoon u yeelataa waxay keentaa xaqiraad. Waa word by word marka loo macnayo. Laakiin haddii laisku qabto, maxay ka dhigan tahay? Barasho horteed haynicin bay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi: really, xaqiiqdii, you have spread, waxaad faafisay, false accusations against me. False accusations against me, waxaad iga faafisay, khalad baad iga faafisay weyaan. Haddii, okay, eryadan dee iyanu kala qaadi doonaa, laakiin jumlad ahaan haddii laisku qabto, maxay ka dhigan tahay? You have spread false accusations against me, waad igu been abuurtay weyaan haddii laisku wada qabto. Laakiin eryadan iyanu u kala qaadqaadi doonaa word by word. You know, waad ogtahay, I am experienced in, inaan kaaga khibrad badanahay, speaking this language, ku hadalka luuqadan, correctly, si saxa, and practically, iyo si muuqataba. But, laakiin, if I had known you, haddii aan aqoon ku yeelan lahaa ama aan ku aqooni lahaa, if I had known, haddii aan ogaan lahaa, okay, if I had known, haddaan aqoon u yeelan lahaa oon ogaan lahaa, you couldn't understand my speech, inaadan hadalkayga fahmaynin, I wouldn't have spoken to you, kulama hadleen. Marka imika intan yar u fiirso, waa conditional sentencekii aynu soo qaadanay. Waxaad isku soo daydaan intaas inaad soo sharaxdaan, qaybta commentigaad kusoo qori doontaan. Lineka aan imika colorka mariyey, marka la joogo conditional sentenceka, maxay ka dhigan tahay? Maxaa laga wadaa? Waa conditionkee? Intaasaad insha Allah soo sharaxi doontaan. Wuxuu yidhi: actually, xaqiiqdii, I acknowledge, waxaan qirayaa, that your speech, in hadalkaagu, is null and void, uu yahay eber, because, maxaa yeelay, you always mispronounce, badanaa waxaad si khaldan ugu dhawaaqdaa, the words, ereyada. And you have to improve your speech, waa inaad hadalkaaga wanaajisaa, before you converse with someone, inta aadan qof la sheekaysan. Okay, ereyada cusub aan kala dhex baxno. Tired waa daalid. Tired ama tire, tired, daalid. Deceive, khaa'imid ama khiyaanayn ama khaa'imid. Rectify, sixid. Rectify, sixid. Clarify, caddayn. Clarify, caddayn. Breeds, tarmid. Familiarity cashirka aynu kusoo qaadanay. Breeds, tarmid. Ama waxay kala noqotaa breed caadi waxaa loo isticmaalaa, tusaale ahaan oo kale, lo'da oo kale. Lo'du markay dee tarmayso ama xooluhu markay tarmayaan oo kale ayaa loo isticmaalaa. Contempt, xaqiraad. Contempt, xaqiraad. Spread, faafin. Spread, faafin.
Accusations, eedeyn. Accusations, eedeyn, haddii la eedeymo, haddii jamac laga dhigo. Against, against, kasoo horjeeda. Okay, experience, khibrad. Experience, khibrad. Acknowledge, qirid. Acknowledge, qirid. Null and void, eber ama waxba ama maran. Null and void, eber. Mispronounce, si qaldan ugu dhawaaqid. Mispronounce, si qaldan ugu dhawaaqid. Improve, hagaajin. Improve, hagaajin. Converse, la sheekaysi. Converse, la sheekaysi. Okay, kana waxaynu qaadanaynaa haddana lecture baynu qaadanaynaa. Waxaan filayaa kan waa lecturekii saddexaad aynu qaadanayno hadda. Wuxuu yidhi lecture, khudbad. Wuxuu yidhi good evening, habeen wanaagsan. Good evening everyone, habeen wanaagsan qof walowba. I am very glad, aad baan ugu faraxsanahay, to stand, inaan istaago, here, halkan, and express, ana sharaxo, my thoughts, afkaarahayga. As you are aware of, saad ka waraysaanba, there are, waxaa jira, many things, waxyaabo fara badan, banned in the class, oo classka ka mamnuuc ah, such as, sida, squabbling aimlessly, squabbling, muranka, aimlessly, si bilaa ujeedo ah, tittering, qosol gariirka, grumbling and grumbling, iyo gunuunaca. These things, waxyaabahan, I have just mentioned, aan hadda magacaabay, are not really, xaqiiqatan ma aha, what should be considered, wax la qariyo, because, maxaa yeelay, they are specific behavior ama they are specific behaviors, waa dabeecado khaas ah, that can disgrace, kuwaasoo hoos u dhigi karaya ama kuwaasoo sharaf ridi karaya, our prestige, sumcadeena. However, si kasta haatee, I am however, si kasta haatee, I especially condemn, waxaan gaar ahaan waxaan cambaareynayaa, the students, ardayda, who talk, kuwaasoo u hadla, meaninglessly, si maalayacni ah ama si dee bilaa ujeedo ah, whenever, mar kasta oo, they are in the class, ay classka ku jiraan. It's possible, waa macquul, your fellow, in rafiiqaagu, your fellow student, in ardayga rafiiqaaga ah ama dee saaxiibkaaga ahi, may attempt you may attempt, uu isku dayi karayo, to distract you, inuu ku jeediyo, inuu kaa jeediyo ama dee inuu ku jeediyo, uu ku khasb, uu ku rishbo oo kale. But laakiin you have to notify him, waa inaad ogeysiisaa, not to bother you, inuusan ku dhibin, when you are busy, markaad ku mashquulsan tahay, writing or listening, qoridda ama dhegeysiga, to your teacher's address, khudbadda macalinkaaga. On other hand, dhinaca kalena, some of these students, ardadan qaar ka mid ihi, are intruders, waa qasayaal, and accustomed those, okay, those baa ka dhiman, those accustomed to, kuwaasoo caadaystay, interrupting, inay dhex galaan, others, inay dadka kale dhex galaan, kuwa kale inay dhex galaan. These students, ardaydani, think, waxay u maleeyaan, that education, in waxbarashadu, is farcical, ay tahay laqwi ama maalayacni inay tahay ama wax khayaaliya inay tahay. But laakiin keep in mind, maskaxda ku hay, that's not so, inaysan sidaa ahayn. In conclusion, gabagabadii, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to thank, inaan u mahadceliyo, my teacher, macalinkayga, who allowed me, kaasoo ii ogolaaday, to speak frankly, inaan u hadlo si daacadnimo leh, and also, iyo sidoo kale, the students, ardayda, who listened me kindly, kuwaasoo ii dhageystay si naxariis leh. Okay, eryada cusub: glad, farxad. Okay, glad, farxad. Express, sharaxid. Express, sharaxid. Thoughts waa think bay ka timid, waa afkaar. Ban, mamnuuc ama aan la ogoleyn oo kale, shay aan la ogoleyn oo kale, ama si kale haddii loo eegana xaaraan baa la odhan karaa, way qaadanaysaa iyadana. Ban, mamnuuc. Banned marka waa pastigeedii. Squabbling waa squabble, waa muran.
Aimlessly, aim baa ujeeddo ahayd, less marka lagu daro negative bay noqonaysaa, si bilaa ujeeddo ah bay noqonaysaa. Marka aimlessly, si bilaa ujeeddo ah. Iminka aimlessly, iminka saddex waxyaabood buu ku kulmay. Verbka caadigihii aim buu ahaa, maxaa lagu daray? Less, wuxuu ka dhigay negative. Haddana ly baa lagu daray, muxuu kasii dhigay? Adverb ayuu kasii dhigay. Marka aimlessly, si bilaa ujeeddo ah buu noqonayaa. Tittering waa qosol gariir, ama dadka markay qoslayaan dee qosolkooda meel fog laga maqlo ee kor kor u dhaha. Grumbling, gunuunuc, dadka iyaguna hoos hoostee u gunuunucay, hoos u hadla. Qofta had jeer saas u hadlaya, hoos u gunuunuca. Mention, magacaabid. Mention, magacaabid. Conceal, qarin. Conceal, qarin. Behavior, dabeecad ama dhaqan. Behavior, dabeecad ama dhaqan. Disgrace, sharaf ridid ama hoos u dhigid. Prestige, sumcad. Prestige, sumcad. Especially, gaar ahaan. Especially, gaar ahaan. Condemn, cambaarayn. Condemn, cambaarayn ama eed u soo jeedin. Dadka qaar baa laga yaabaa cambaarayn inaysan garanayn, eed u soo jeedin. Fellow, rafiiq ama saaxiib ama qofta kugu dhow oo aad kugu dhow. Fellow, rafiiq. Marka Facebook iyo YouTube iyo followers marka leeyahay, means waxaa laga wadaa dee qofkan dadkana u follower, macnaha dadkana u rafiiqo, aad qofkan ugu dhow oo waxa uu soo dhigo waxaas xiiseeya, saasaa laga wadaa. Fellow markaa rafiiq. Attempt, isku dayid. Attempt, isku dayid. Distract, jeedin. Distract, jeedin. Notify, ogeysiin. Notify, ogeysiin. Bother, rabshid ama dhibid. Bother, rabshid ama dhibid. Address, khudbad. Address, khudbad. Okay, intruder, qase ama dhabqiye. Qof marka waxa lagu jiro wixii dadka ka qaso oo dee dhinac kale ugu roga. Intruder, qase. Accustom, caadayso. Accustomed, accustom, caadaysasho. Interrupt, dhexgelid ama ka dhabqin. Interrupt, dhexgelid ama ka dhabqid.
Ka dhabqin af Soomaali.
Ka dhabqid ama dhexgelid, dee ka qasid weeyaan, ka qasid.
Ka dhabqin iskale.
Interrupting, ka dhabqin, ka dhexgelid, ka khasbid. Okay, farcical, khayaali. Farcical, khayaali. Farcical, khayaali. Frankly horeynu soo qaadanay, kindly horeynu soo qaadanay. Okay, cashirka ugu dambeeya, conversationka u dambeeya. Okay, in yar soo dhaweeyo. Wuxuu yidhi, availing yourself, adoo naftaada uga faa'iidaysanaya, to this precious opportunity, fursaddan qaaliga ah, what are you going to, maxaad rabtaa ama maxaad ku tala jirtaa, to concentrate on, inaad diiradda saarto? Wuxuu yidhi, I wanted to concentrate on, waxaan doonayaa inaan diiradda saaro, the students, ardayda, who congregate, kuwaasoo ku urura, in one place, hal goob, together, si wada jir ah. But laakiin, why do they congregate, maxay ugu ururaan? Wuxuu yidhi, they want, waxay doonayaan, to receive, inay ka helaan, benefits, faa'iido, from one another, inay midba midka kale uu faa'iido ka helo ayay doonayaan. They want to receive benefits from one another, inay kala faa'iidaystaan ayay doonayaan. Okay, wuxuu yidhi, on other hand, dhinaca kale haddaan fiirino, some of those students, ardada qaar ka mid ihi, pursue, waxay raadsadaan, one's mistake, qof khaladkii, But laakiin the question is, su-aashu waxa weeye, what obligates, maxaa ku khasba ama maxaa ku waajib yeela, those students, ardayda, to pursue, inay raadsadaan, one's mistake, qofka ama qof khaladkii. Wuxuu yidhi, if I consider, haddaan tixgeliyo, your attitude, fikradaada, towards, ku wajahan, what you have just talked about, waxaad hadda ka hadashay, it is an obligation, waa khasab, to, ama waa waajib, to pursue, in la raadsado, one's mistake, qofka khaladkiisa, because, maxaa yeelay, the conversation, wada sheekaysigu, might not be effective, ma noqonayo mid waxtar leh, if your defects, haddii khaladaadkaaga, are not rectified, aan la sixin. Wuxuu yidhi, is your aim only, ujeedadaadu keliya miyaa, to correct one's mistake, inaad qofka khaladkiisa saxdo uun? Wuxuu yidhi, calm down, istaji, let us persuade, aynu iska dhaadhicino, each other, midba midka kale, with our impressions, afkaaraheena. If a person, haddii qofku, doesn't speak accurately, uusan si saxa u hadal, you can't understand their speech, hadalkooda ma fahmi kartid. Okay, new words: avail, ka faa'iideysi. Avail, ka faa'iideysi. Precious, qaali. Precious, qaali. Opportunity, fursad. Opportunity, fursad. Concentrate, diiradda saarid. Concentrate, diiradda saarid. Okay, concentrate, diiradda saarid. Congregate, ku ururid. Congregate, ku ururid. Jamacna waa la yidhahdaa. Iminka congregate prayer waa salaada jamaca ah, oo marka xagga islaamiga laga eego salaada jamaca ah. Marka congregate waa ku ururid, macnaha hal meel lasugu wada yimaado. Okay, receive, helid. Receive, helid. Benefits ama benefit, faa'iido. Benefit, faa'iido. Pursue, raadsasho. Pursue, raadsasho. Consider, tixgelin. Consider, tixgelin. Attitude, fikir. Attitude, fikir. Towards, ku wajahan. Towards, ku wajahan. Effective, waxtar leh ama wax ku ool ah. Effective, waxtar leh ama wax ku ool ah. Defects, khaladaad ama daciifnimona way noqotaa. Khaladaad baa laakiin ku daaya, khaladaad bay meesha ku jirtaa. Defects, khaladaad. Rectify, sixid. Rectify, sixid. Persuade, ka dhaadhicin. Persuade, ka dhaadhicin. Impression, afkaar ama ra'yi. Impression, afkaar ama ra'yi. Accurately waa ereyga shalay kale, precisely ayay la macno tahay, waa si sax ah. Accurately, si sax ah. Ereyga originalkii waa accurate oo sax weeyaan, laakiin ly marka lagu daro adjective, marka accurately, si sax. Marka maantana insha Allahu halkaas aynu ku daynaynaa qaybta cashiradeena. Intaynu ku kulmi doona cashiradan kale, waxaan kaga tegayaa fi amaanillaah.